30-keeda. Haddana waxaa laga yaabaa Maazim aabihiis inuu iga wato. Ay gaarsiinina milyan, milyan maribi, maribi, maribi milyan. Maazim aabihiis inuu wataa laga yaabaa. Haddii lacala aabihiis oo wado waay, hadda iga aqli badiyo dhaabaa, aniga hadda guur diyaar muy, waa soo tabaabishaysanaya, laakiin soo baxa kusoo wareejiya, malyanaa gaartay, balanta aa kaa qaada aa ku oofiya. Haddaa i dhaho ani keligeyga marka bintaa Ingiriiska aga baxo ilaa Belgium kuma aadi kari, soo inaa israacina noqonay. Inaa Maazim joogina laga yaabaa, Maazim fasaxa aabihiis inuu aadaa laga yaabaa, ama aabihiis oo u imaada israacaan. So mariyo malyan ilaa isa marka laga gaarayo malyan mariyo bish sideedaad allaana gaarsiiyo. Marka laga soo laabto cunugeyga, marka oo iisoo noqdo oo cunugeyga ana asalno, markaasaa idin leeya, walaalayaal, milyanka igu tuuro. Hadda malyan mariyo, hadda malyan mariyo, no maribo, wallahi, wallahi inaa gaaro ma rabo. Cunugeyga waa ligu wadi rabaa, ma hubi, laakiin ya cunugaaga cunugii iskooloo jiraay. Aniga hadda maalayacan inta la fadhiyo cunuga maalayacan maa malaysiin. فين بيروح مازن؟ مازن بيروح مع أبوه، يا إنه أبوه يجي ياخذ، ما أدري وين بيروحون، على إيش مخططين، مخططاتهم ما أدري، kama warhaayey. Jalak just waxaa ogahay xilliga fasaxa aabihiisa iyo asiga xilligaas arkaanba inay xilliga fasaxa tahay, taasaa ogahay. Laakiin xilliga uu imaanayo, qaabka ugu imaanayo, waqtiga uu imaanayo, like xilli iyo waqti isku halmoo saara, come on, iyo waxaas dhan ma ogi. Habeen danbaa ku gaarsiinayna, wallah baa idab darantihiin. Mara baa idin dhahay, mara maleeya inaa gaaro, waa liisoo majiijin rabaa. Halow, ani inaa oo lii wado oo liisoo warwareejiyo waa iska rabaa. Soo milyanka hadaa i geysiin بس هاي مسكينة والله ما عندها ضمير. مين اللي ما عندها ضمير؟ أنا اللي soo warwareejiya iska rabaa. Ninka hadaa shukaansado waa iska raacayo, milyanka iga dhaafa. Hadda marabi aa hubsada Maazim goorma baxooya, goorma soo noqonooya, waxaas dhan meel aa kusoo ogaado. Markaas anaa video idin soo duuba, idin dhahay, walaalayaal, milyanka igaasiyo, dalxiisaa lii wadaa. So muxramkeygo ila soconi meel inaa aadama rabaani. Haddaa liigu yaaco maku darin ya. Idinku waa idin sheegaa, nin keligii haddaa aragtiin waa liigu yaacay. Teeda kaleente xili oo isoo sharax ma waay. Hadduu raba ummadda inay dhahaan lacagtii loo aruuriyey bee ninku aroosta haddaa liidhooyaab. Laakiin hadalka dadka maxaa liiga yiri, maxaa liiga sheegay, maxaa la dhahaa ku mashquul haddaa dhahdid, dee natiijo kuuma keenayso. Lacagta waa liisii already, anaa iskale. Laba nin aan ku aruusa haddaa rabo way ugu filantaa. Laba nin waa ii gadaa, laba nin hal xataa maa wixiiga anaa iskale. كم جمعت حق العرس؟ والله arooskeyga waxaa u aruursaday 2 milyan. Ilaah qaraa siiyo Soomaali Maxamed waxay ii aruurisay 2 milyan. Calaa nin milyan aa rabaa inaan ku gato. Walaalayaal, orodoo soo xaara. Maasha Allah, way ii qorshaysan yihiin. Lacagta iskama dhameynooyi. Niyadiina qaar oo sheega, maadaama halahan sana aan soo taaganahay aan xaroonoonin. 1 milyan haddaa ninku gadana, 1 milyanna ayuu taa ku gal rabaa, meelaa dhiganaa. Hadhow kan hadda ac dhaho waa diraa, kan kaleetaa idin keenaa. Still howsha waa socotaa, ma fahant? Ilaaha idinka fuji, waa iga fujiseen yaan dhowrkoo sana. استغفر الله العظيم يا رب، استغفر الله العظيم. Wallahi ani baa faraxsanahay. I know inaa ku faraxsantihiin farxadeeda. Baby, waa ku faraxsanahay inaa nin gadato. Hambalyada waa xaggiina, iisoo hambaliyeeya. Ani nin hadduu run hadda like yani hadda mashruuca soo socdo, okay, ma idinka hor dhacay. Wax walba aamusnaan ku fiican, waa iska aamusnaana. Mashruucaas haddii oo lacala oo okay oo isku noqdo guri wax oo noqdo, waxaa ka cabsananaa dho walaal daraada la ii cimaamaday, bal arooska dib noogu dhig. Dadka inaa lacagta ninku gatiyo oo malaynine. Naagaa waxay usoo baxeenba ummad inay busy ku noqdaan. Acuudu billah. Wallaahi walaal, arooska dib noogu dhig ama khudbasaro igu aroos inaa dhahdo, tartiib tartiib hoos iga dhameyso.
Istuurde mase ma ahan iyadaa kula bahasha. Team Saara, laba ninaa ii gadeen, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Dadka idinka u dhaadhacay alla waa baxdeen, alla daaqadaha waa hoobateen, shabababababax commentiga tagteen, alla dadka waa soo wadeen, alla garbaha kasoo joojiseen, jajajajaja, kaale saaro ciyaar, kaale saaro ciyaar. Soo tiimkayga, tiim aan idinkeeda la barbar dhigo adduunka korkiisa ma saarno. Dembiga ugu horey aan galaayo fanaan markaa noqdo, heesta ugu horeysa idinka idinku dambaaba, waa balan. Team Saara, Abwaan Cumar Baarqab haddaan erayo idinkugu dirin, ninkii heesteeda qoray, heesta Dayaxda Nur soo ii qaaday, abwaanka qoray, boqorkayga, lejankayga, Abwaan Cumar Baarqab, haddaan erayada idinkugu dhiibin, aan dembiga ugu horey idinku idinku gelin, dembi maba rawbo. Haddaanba idinku idinku dambaabin, aan dembi marabi. Ma fahanteen? Waa soo socdaa mardhow, waa idin soo heesaa mardhow, waa iskala kicinaa. Iyo sabar bis iyo dulqaata. Codkaan fadhiisisanaa. Kabihii aan fanka kusoo gali lahaa Chinaha ka dalbaday, kabahaas waxay u baahan yihiin, waxay ka samaysan yihiin maqaarka oo maska, maadaama dad badan oo mas oo nolosheena ay ku jiraan. Soo kab oo sida qaabka maska camal kobraha loo sameeyey aan dalbaday, ma fahanteen? Marka aan idin heesaayo, dadkaas maskaas rabaa inaan ku karbaasho. Soo karbaash iyo hees isku jirto waaye. Maska markay arkaan qof walba isfahmay markay maska aragta inay iidi tahay. So kabihiya Chinaha ku maqan, walaalayaal, kabahaas markaa la keeno, fanka dabaal dabaal badda hoosteeda waa inaa idinkugu soo heeso badda hoosteeda. Iyo dulqaata, okay? Dadka ugu horeeya kusoo dembigeyga idinkaa idinku dahfuraa. Laba ninaa ii gadeen, qaralaa idin sii. Team Saara, abaalkiina ani ma gudi kari, wallahi abaalkiina ma gudi kari. Waa idin duceynaa mar walba kale, idinkaa iga bixiynin la-aantan i haasato, idinkaa dhiman ii keenay. Marka waxaan ku fikirayaa ninka qaabka ugu shopping gareyn lahay, vloga idinkaga soo duuba. Waa idin wadaa, live baan soo gala, waa idin wadaa, waa ila shopping gareynaysiin. Soomaalina hadda waxaa rabaa inaa aga dalba macuusyo, shaatiyaal futushaari ma jecli ninkayga inuu gashto, laakiin Soomaali waxaa rabaa macuusyada qaaliga, sabar hindida kuwa qaaliga ah inaa laga gartaa rabaa. Saara ninkeedaa soo socdo, lacagta cimaamadka macuusta loogu gaday inaa la dhaho 10 sano hadda soo socota ninkayga macuustiis in laga sheekeeyaa rabaa. Saa idin dheh, xaajigayga macawiisihiisa inaan waxaa rabaa 10 sano hadda soo socda naag walba kobro oo igu naxsan inay ka hadasho. Ninka Saara waxaa rabaa inuu noqdo trend oo qabsado TikTok dhan. So macawiisihi waxaa rabaa sawir hindi oo kaala arag oo kala kacsan oo kuwa originalka ah inaan u dalbo. Barfuunadana inaan Dubay aga dalbaa rabaa. Waa ila soo shopping garanaysin tiimkeyga. Dee wax walba idinkaa qabtay, haddana idinkaa i guurinaya. Ninka ilaa aa iiga hubsatiin albaabkan wejigeygan kaga soo xira, laakiin qolka markaa isoo gelisiin, wallahi aadan ila soo gelin, wallahi qolka aadan ila soo gelin. Team Saara, wixiina waa ka badbadis. Marka wejigaadan kaga dhuusaa, wallahi albaabkan wejigaas idin kaga xiraa qab. Gurigana dee anaa firaashaya, alaabtan waa bedelaa, alaabtan waa bedelaa, gurigana sii firaash waa. Tiimkayga iisoo shaqeeyey, way ii gaartay. Alaab jiif oo kaala arag oo kala kacsan inaan soo gato waa salwaata sariir waata murkiyo dhow. Alaab kaala iska aragay waa idinku soo taaggareena alaaba, idinkane jiifaf igu soo taaggareeya. Halka aa igu soo taaggareynaysiin naaga igu naxsan. Team Saara, asxaa haddaa samaynaysiin alaab jiif igu soo taaggareeya. Waa fiirinaa disanyada noo dookeyga saan aga ciyaaro, ilan anaa gadoy lacagteeda waa wax idinkaa iisoo shaqeeyey. Tiimkeyga idinkaa i gaarsiiyey heerkaas inaan nin gato, idinkaa i gaarsiiyey. Alaab jiif u dhigo, macuusi sawirhinda aa u gado, barfuuna kala kacsanaya laa maarkooyinna isoo qora. Fanaanadaha waxaan jeclahay xaaska ku qoran, kuwaasaa rabaa inaan soo gado. Magaceeda ma aqaani, maarkada magaceeda ma kasay. Saare ninkeedu waa yaxaas in la dhahaa rabaa. Waa libaax, dadka kale u deyni libaax marow. Yaxaasaa rabaa, kabaha yaxaaska ku qoran iyo fanaanadaha yaxaaska ku qoran iyo waxaasaa rabaa inaan u gadgado. Wax igu filan waa astaa haddaa ninkeyga wax uu gadan karo. Usbaloo maalaa, usbaloogaasaan uu gadanaa. Saacad oo waxaa rabaa inaan soo gado Rolex. Waa idila dooqaysiin kulley, waa israaceena. Igana labista, cause of Rolex albaabkiisa waxaa ku xiran password, qof aan labisneenna ma geli karo. So please and please, maalintaan Rolex aadeyno, xaajiga aan usoo gadaya saacad waa i raacaysiin. Please iga labista, please. Idinka dartiin yaa banaanka la iisoo dhigin. So Rolex ayaada uu gadaa Saare Qosol Wanaag ninkeeda waa maxaa kaa qaldan? Hay, please iga labista, isbarafuuna ee maalinkaas igu qaata, xataa tabal soo qaata, dhar tabal isoo kala kiciya. Albaabka Rolex waa isla gelaynaa maalinkaas. Xaajiga dumaashigiina waa usoo wada dooqeynaa. Wax idinka hadaa ila dooqin, yaa ila dooqaani? Idink ma abaalkiina ilooba? Ala abaalkiina ma ilooba? Waa iga fujiseen, waa iga fujiseen, waa liigu dheganaay. Diyaar mas ma ahan. Qalbi to qalbi, qalbi to qalbi, qalbi to qalbi. Waxaa kaloo ogadaa iisoo qora. Dumaashigiina waa waxbaha ka hagarina. Allah noo soo dhiibay, Allah baa noo soo dhiibay walaal, ha ka hagrin. Maxaa kaloo gadaa? Buume iPhone 17 bes. Achachat, war idinka intee idin geeyaa, intee idin geeyaa? Bug iyo qalin amaa soo qaataa. War lista dheer iisoo qora, okay? Iisoo qora, qof walba ha iisoo qoro waxa uu gadaayo. Videoga hadda aan soo dhigay taga TikTok, commentigiisa iigu soo qora. Adhow waxaa rabaa commentigadaas inaan fiirsado. Dadka naasaha kula dhacaya commentigood ma rabo inaan fiirsado. Dumaashigiina shoppingka uu gadi rabo aan rabaa. Waxa iisoo qortay inaan u gado. Iisoo follow, iisoo follow, iisoo qorqora. Dumaashigiina waa isiga. Waa soo noolaan jira intaanan soo ceeshaayay. So waxaan ahay, waxaan galay, waxaan gudo iyo waxaan qabanayay, everything ima yaqaanaan. Ilmaa yacrifaka yajhalaga lama fahanteen. So inaanan nafteeda faahfaahin ka bixiyo, aniga waxaasaan qabtay, waxaasaan soo qabtay, waxaasaan ahaan jir iyo lo like muhiim ma ahan. Arageyga ka muuqataa waxa ahay. Kalsooni darayana ay tahay inaan nafteeda faahfaaniyo, on dhaho waxaasaan qabtaa, waxaasaan ahay aniga, waxaasaan ahay aniga a a a a. So kalsooni inaa isku qabin ay ka turjumaysaa. Aniga waxaa ahay anaa eh Saara, Saara Qosol Wanaag iga badan. Ilaahay og waxaa ahay, anaa is og daaseed. So qof bini aadan inaan u sharxo ani waxaa ahay looma baahno, balse inaa Ilaahay soo xasuusiyey mararka qaar waa loo baahan yahay. Waxa aan ku dhaamo xoogaa yar, aniga like tabliiq ma ihi, dugsi xataa ma soo dhameynin, waxbarashaan soo dhigta ma dhahay, iskuulaan soo dhigta ma dhahay, laakiin nimcooyinka Ilaahay bixiya ka mid tahay aqliga. So qofka markaa xoogaa xataa aqli intaas laeg aa dhaantid, wixii aa dhaantid u sheeg, hal era ha ahaadee. Ma fahanteen? Aamusnaanta inta badan aamusnaana dadka loogu guuleystaa, balse marmarka qaar waxaa dhaantid waa loo sheegaa. Dad aad wax soo bartay oo aqoon leh aa ka aqli badanahay jiro. Wallaahi aan ka afgaabanahay, aan Ilaahay dhinaciisa aga dhowahay, wallaahi, oo aqoon la wax soo bartay. Soo aqoonta ma kuma xirno inaad jaahil ahaatid iyo inaad reer magaal ahaatid. Aqoonta shaqo kuma lahan. Jaahilnimadaada iyo aqoontaada labay kala tahay, kaafi iyo kala dheeri isma laha, shaqo iskuma laha, isku meel xataa ma soo galaan. Boqolaal wax soo bartay arkay, laakiin maskaxda jaahilka ah, Ilaahay aanan aqoonin, Ilaahay ilowsan, aakhiro ilowsan. Sometimes aakhiro in la xasuusto waa loo baahan yahay. Wallahi alla ka cabsi inuu gudahaaga ku jiro waa loo baahan yahay, wallahi alcadiim. Alla ka cabsi, like xataa haddaadan sadaqo every waqti aa baxsanaynin, maxaa laleeyahay, oo like salaada si toos aa u dukanaynin, and khaladaad aad sameynaysa, khaladaad kaa dhacayaan, gudahaaga waxaa loo baahan yahay dareen. Adi isku casuun, quso intaa qasatid, korka dhan ku siiso, macala wejiga, macala bidaarta, adiga dhan waxaa iska dhigtaa cagaar, ama nin ahaw ama naag ahaw, nadaafada laba qof ba udhexeysaa. Quso intaa qastid, basiyuulka basada ilaa timaha kulli, everywhere qusaha mari, meel kasta mari. Adi isku mashquul, xaada iska xiirxiir, shamcuunka iskana nadiifi.
Hoostiina ilowdin sometimes dad ugu mashquulsantihiin. 40 maalina loogu talagala, 40 maalin wixii ka dambe dhaafo dembi waaye. So nadaafada u baahan tahay hoosta, xataa nadaafada u baahan tahay. Skin careka wejiga loo sameeyaa, ama sheelo quuq ha ahaato ama mac ha ahaato, skin care ay u baahan tahay. Waa maqaar iyada naftirkeed. Skin care maxaa la maqaarka ka shaqey moo maqaar waaye maqaarka. Wasaqda adduunka dhanaa kaasoo dhacayo. 2da saacadood aad dadka TikTok ku mashquulsan tahay, yaa wax ka sheegtaa, yaa ka hadasha, aa ku mashquulsan tahay. Xamaam sauna ku aad, xamaam maqribi ku aad, musqusha kulul af English igu soo qoraya wadanka anigane. Joogistiisa maalaa yacni. Wallahi sauna yani xamaam sauna, xamaam sauna waa dhahay taas, laakiin mumalinayna English ila English ku hadlay ma bis ogeenbo. Alla wax markay gudaha ku dhex jiraan aadan is ogeen. Dhibaatadan oo kale leedahay. Marka musqulaha kulul aad, jacuzzi gal, isa soo nadiifi, isa soo dhaqdhaq. Isa soo nadiifi, ada is nadiifi, masaaj tag, ha lagu soo rifaaqo, naftaada koolkooli. Acuudu billah, cagihiyaa idin casaaday saadad intaa ku mashquulsaneedeen halkii meel aa fadhiisatiina 10 saac. Dadka qaaskii ah, teeda kale dadka qaaskii ah kaaska aamuso. Maalmaha midaa issoo sharaxooy wuu dumaashiyaa idin soo wadaa, sugaas toosiye. Isdejiye, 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 okay, isdejiye. Dumaashi kala kacsan aa idin soo wadaa maalmahan, mida is soo sharaxooy, okay. Xataa waxaa lii dhahay, wallahi intaa ba idin sheegoonin, waxaa lii dhahay hal bilaa haasataa janis ilaa isa marka laga markabkii aan Ingiriiska kaaga qaado aa ilaa raaceynin nin ma inta Ingiriiska doontii aan markabkii aan agala fuulo aan ula tegi karaa ilaa Beljing aanan i qabin. Haddoosan i qabin afayaan wadanaa, yani afay ila socda haddaa aragtiin ninkaas ima qabo, ogaada. Anoo markab saaran oo afay ila socda haddaa aragtiin liima qabo, laakiin xaajiga cusub aa markab la saarnay. Da qasabna maa inuu itaabto xagga istaaga le alaabtii Titanic inaan sameeyo la jirto, gacmaha sasanta kala furo oo heestii soo saarana. Afaya ilfur aga dhigaa meeshaan fadhiisana, waxaan leeyahay hooy iwiiday abo ilaali aan leeyahay, waa ku baryaa ilaali shabaqa waa lii dabi rabaa malaa camalay midaa roo badda korkaad inuu igu daba maqaalin oo u tuurna abo waa ku tuuga inta fadhiiso meeshaan istaag iga daba istaag aan leeyahay, musqusha dagal albaabkeeda ii istaag, naqaska ku celiyaan leeyahay ninkaan hadda adeerkaaga noqon rabo mustaqbalka dambe neefta iigu dheji. Marka ilaa iyo samarka 1 million igu xujiyay, xaasisana xaasisana wallahi ka meel koo meel ii wada muu eko, koo meel ii wada uma eko iyo Aamina, wallahi koo meel ii wada uma eko. Waaba lii dhahay inaa lii dhihi maamaleysa way ku aroosi rabtaa lacagta. Dadaan wax ogeen Ilaah ma cadaabaa lahay, warkooda iga dhaaf. Dadkaas waa xanuunsan, dad xanuunsan. Ilaa iyo samarka gaar. Horta samarka meel kaleetaa danka leeyahay, meel kaleetaa rabaa inaa aado. Hadduu Ilaah raali ka noqdo waana la socon doontiin, waana arki doontiin.
Waana arki doontiisa. Ana rajeynayo inuu Ilaahay iyo wax walba iigu duceeyo. Okay, wallahi farxadda idinka isiisiin ma ogtihiin xajamka ay gaarsiisan tahay. Taana isiiseen 10 jibaarkeeda Ilaahay idin siiyo, amiin dhaha. Laakiin ani dhan waxaa haystaa bishaan halaha ka dhiman iyo bisha lixaad. Maazim waxaa loo xiraa iskuulka bisha lixaad 30-keeda. Haddana waxaa laga yaabaa Maazim aabihiis inuu iga wato. Hay gaarsiinina milyan, milyan marabi, marabi, marabi milyan. Maazim aabihiis inuu wataa laga yaabaa. Haddii lacala aabihiis wado waay, hadduu iga aqli badiyo dhaabaa, aniga hadda guur diyaar muy waa soo tabaabishaysanaya, laakiin soo baxa kusoo wareejiya, malyanaa gaartay, balanta aa kaa qaada aa ku oofiya. Haddaa idhaho ani keligeyga marka bintaa Ingiriiska aga baxo ilaa Belgium kuma aadi kari, soo inaa israacna noqonay. Inaa Maazim joogina laga yaabaa, Maazim fasaxa aabihiis inuu aadaa laga yaabaa, ama aabihiis oo u imaada israacaan. So mariyo malyan ilaa isa marka laga gaarayo malyan mariyo. Bish sideedaad Allahna gaarsiiyo. Marka laga soo laabto cunugeyga, marka oo iisoo noqdo oo cunugeyga ana asalno, markaasaa idin leeya, walaalayaal, milyanka igu tuuro. Hadda malyan mariyo, hadda malyan mariyo.